Deni wuxuu u baahday inuu China aado. Marka China waxay aaminsan tahay in dowladda dhexe lasoo maro. Anaa la ii baahday, anaa u qoray weliba iyadoo maxaa hawl iga mar aan ka maray, anaa maxaa codsigii loogu ogolaaday inuu China tago. Si uu China uma tegayn inuu dalxiis u tago, waxay ahayd inuu reer Puntland wax usoo xasiliyo, in la weydiiyo waayo wuxuu ka soo qabtay. Fiiri, ceebta jirta waxa weye ninba mas-uula baa meel aadaya ama dad la kulmaya, kabacdi soo noqonaya, dadku ma oga wixii uu soo qabtay, kulamadu soo galay. Ma jirto adduunka qof mas-uul ah oo intuu shir taga aan dadkii u sheegin wixii uu shirkaas kala kulmay. Fasaxaas anigaa u qoray, anaa ka shaqeeyey Deni ka aada. Kuwait baan tegey, waxaa la ii sheegay marka Cabdiweli baa jooga madaxweynaha, waxaa la ii sheegay inay mashaariic Puntland, jaamacada la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, Maakhir iyo airportka Garowe phase-kii labaadkiisii iyo in Kuwait laga soo dalbo. Anagoo wasiira, xukuumaddii halkaa jooga, maamulkii halkaa jooga Kuwait oo la hadlay, waxaan idhi mashaariicdii Puntland u harsanaa saas aha. Kabacdi waxaan maqlay wafdigii la socday qaarkood inay madaxweyne Farmaajo ku yidhaahdeen ninkaasi qabiilkiisu ah Puntland buu hadlayay. Madaxweyne Farmaajo waa dismiss gareeyey, ninkan wasiirka arrimaha dibadda weeye, dee Soomaaliya oo dhan buu u hadli karaa. By the way, aniga markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Jubbaland iyo Hirshabeelliyana waa u hadli jiray. Mas-uuliyaddeeda dadkaasoo dhan waa dadkaygii. Marka khilaafka Siciid Deni iyo dowladda dhexe u dhexeeya, Siciid Deni bay ahayd in laga waraysto. Anigu saddexdaas sano waxaan isku dayayey ilaa khilaafkaas gacan ka geysto. Siciid Deni halkaana ugu nimid, waa la talinay, waa la fadhiisanay. Aniga keligay maaha, rag mas-uuliyiintii ugu waaweynaa Puntland oo dowladda dhexe ka jira, wasiiradoo dhan, wasiir dowlo, wasiir ku-xigeenno, la taliyaal, wax kastaanu ahayn. Xataa diyaarad baan u qaadanay inaan Boosaaso ugu tagno oo 2 maalmood, 3 maalmood martugu ahayn oo beryay. Detailska wixii aan kala kulmaynay haddaan idinka sheekeeyo, ummaddu ogaataan, waa la yaabaya. Madaxweynuhu markii dambe isagaaba qirtay inuu dagaal kula jiro madaxweynihii markaa joogay, ma garanaysa? Marka su-aalo waxaa jira iska banaanka iska yaallo, iska muuqda oo ay tahay in aniga la weydiin, laakiin haddaad rabtid inaad ogaatid. By the way, waxaan la yaabay maalin dhexdeer ahaydoo markii igu dambeysay aan ka qayb galo xuska Puntland ayaa Siciid Deni, madaxweyne Deni iyo kuwa u heesa ayaa waxay ka sheekeynayeen oo qolada Puntland xildhibaano iyo anagoo joogna xildhibaano iyo wasiiraa lacaay. Marka waaya waxaan dhahay, dadkeenu ma waalin yihiin? Siciid Deni Soomaaliya dowladda dhexe wuxuu ka ahaan jiray xildhibaan, si madaxweynaha noqon, wasiirka qorsheyntana wuu ka ahaan jiray. Arrin dadku ay u haystaan wasiirkii ka dambeeyey iyo yidhahdaan tira koob la sameeyey oo maxaa la yihahdaa Puntland lagu xaqirayo, projectigaas Siciid Deniyaa sameeyey, isagaa wasiirka qorsheynta ahaa markaas. Waa facts, ma aha waxa madaxweynaha ku eedeeya. Project waxaa jiray, mashruuc lagu eedeeyey dowladda dhexe oo la dhahayey, waxay yidhaahdeen mashaariicda gobollada tegaya o dhan annaga hana soo mareen. Waxaa ka shaqeeyey Siciid Deni oo marka ahaa wasiirka maxaa la yihahdaa qorsheynta. Anigu markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, hal wax oo Puntland ama gobol kaloo Soomaaliyeed wax lagu yeelayo ma aanaan yeelin.